Danjire Jamaal Axmed Ibraahim Tifow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Yuusuf Xuseen Jimcaale, duqii hore ee Muqdisho, iyo xildhibaano uu ka mid yahay Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo munaasabadda soo dhoweynta hadallo kooban ka jeediyey ayaa ku tilmaamay musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim Tifow inuu yahay mas'uul waqti dheer ku soo jiray hanaanka dowlad dhiska gudaha iyo dibadda Soomaaliya, isla markaana uu yahay aqoon-yahan waayo arag ah.
Hadafkiisa iyo ahmiyadda uu u socdo inay tahay in dalkaani burburay ee dib u dhaca galay ee caalamkii ka haray inuu ka daba keeno haddii kursigaas isiga ah Ilaahay uu makaniyo inuu hadafkiisa yaan aaminsana.
Maadaama aan ahay ninka kursiga baarlamanka golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kugu matalaya, garabkaagaan taagana aniga iyo intii asxaabtaydana garabka ayaan kaa istaagi doonaa. Dhammaanna bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay hala garab istaago, nasiibkiisuu qabaa, Ilaahay ayaa bixiya waxa. Marka adigoon madaxweynehda ummaddan saad ogeed ugu shaqay jirtay oon isla joognay dalku meesha uu maxay ahaaday laga soo aas-aasay ragga aas-aasayaasha ka mid ahay.
Annaga waajib gaar ahaa noo yaalla, xildhibaanadiisiyaan nahay, dadka laga sugaayo inay runtii riyadaas ka dhabeeyaan, rabitaankiisana ay maaragtay yani garab istaagaan, guulna ka keenaan ayaan ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu nagu guuleeyo.
Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim Tifow ayaa sheegay in uu dhowaan soo bandhigayo istiraatiijiyadda siyaasadda uu ku badbaadinayo dalka haddii uu ku guuleysto tartanka, islamarkaana uu sarreynta sharciga iyo cadaaladda wax gorgortan ah uu ka geli doonin.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax badan inaan ma aragtay miiska soo saari doono, in sharafta dumarka la ilaalin doono, in cadaaladda meel meel aan saari doono. Maanta cadaaladda Soomaaliya ka jirta waxay u adeegtaa ninka hantida leh, ninka xoogga leh oo hub haysto, ninka beel weyn ka dhashay. Inta kaleo masaakiinta waxaa waa lagu dumanayaa. Waxaan aragnay meel la leeyahay dadkaneet annaka lama dacweyn karo, hanti ay haystaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. War badan hadda inaan gala ma rabi. Wixii ma aragtay policy strategina waxaa waaye warqadahaygaad ku arki doontiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.